Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam, axbaabi fillah. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeeni barashada naxwaha iyo kitaabkii Annaxw Alwaadix, aljus alawal, juskiisii koowaad ayaan markaasi ku jirnaa. Casharkii afraad ayaa markaasi inoo maqanaysa aan dhiganaynaa, inagoo markaasi fideogii shanaad uu noqonaya xagga fideoyadana. Axbaabi fillah, dhowr cashar ayaan kasoo qaadanay kitaabkeena Naxw Alwaadix. Cashirkii koowaad wuxuu ahaa hadda in xasuusiyo jumlat lmufiida, jumladda markaasi mufiidada ee wax kuu faa'iideynaysa iyo ta aan wax faa'iideynaynba waan soo baranay. Cashirka koowaad ayaan kusoo baranay. Cashirkii labaad wuxuu ahaa oo aan soo baranay ajzaau ljumlati, qaybaha markaasi jumladu ay ku dhisanto, ama hadalka waxaa la yidhahda ama kalaamku waxa uu ka samaysan yahay. Saddex shay buuna ka samaysan yahay baan soo nidhi. Saddexdaa shay oo kale ahaa ismun wa ficlun wa xarfun. Ismigu wuxuu yahayna waad soo baratay, ficilkuna wuxuu yahay waad soo baratay, waa laguu soo sheegay. Sidoo kale xaraf wixii la yidhaahdo waad soo baratay. Marka ismiga haddii aad fahantay, waxa weeyaan xarafkana waxaad kasoo fahantay, ficilkiina waxaad kasoo fahantay. Ficilka waxaan soo sheegnay inuu saddex u qaybsamo. Ficilku sidiisaba luqadda carabigu ficilada ay leedahay waa saddex ficiluun. Ficiladu waxa weeyaan ay luqadda carabigu leedahay, ficilka koowaad waxa weeyaan baan idhi oo aan habeenkii dhawaad aan dhiganaynay ficlulmaadi. Ficilka noogu xigana waxa weeyaan ee labaad ee caawaan dhigayna waa ficlul mudaaric iyo ficlul amar oo waxa weeyaan kan inoogu xigi doona insha Allah. Ficlul amar waa kaas. Marka ficlulmaadi wax yar oo halkan erar yar oo xalay markii aan cashirka duubaynay halmaam iga dhacay. Kelmadahaas waxa weeyaan alkalbu iyo alrajulu iyo alkitaabu iyo asaacatu iyo albintu waa faacilo weeyaan, maaha ficilo maaha. Markii aan sharxayay baan ku halmaamay ficilo aan idhi meel, marka taasi waad ka raali ahaanaysaan insha Allah. Ficilo maahan ee waa afcaal weeyaan. Ficiladu waa kuwan jara iyo waqafa iyo daaca iyo daqa iyo jaa iyo baadad ama baada. Kuwana waa faacilkii, waa ciddii markaasi falkan samaysay ee ku kacday weeyaan. Marka halmaam hadal kuma jira ayaa la yidhi. Ficil mudaaric ayaan markaasi gudagalaynaa insha Allah. Ficil mudaaric muxuu yahay? Ficil mudaaric waxa weeyaan walaalayaal waa fal jooga. Ficil maadi wuxuu ahaa isagu fal tegay buu ahaa, kana waa fal jooga. Mudaaric waa fal jooga oo socda ama mustaqbal ah ama soo noqnoqda. Saddexdaas baa la odhani karaa. Ficil mudaaric wax hadda aad qabanayso ayaad markaad ayaad qabanayso ayaad ku sheegaysaa. Tusaale, gacmaha ayaad dhaqanaysaa, aad meydhaysaa, waxaad odhanaysaa aqsilu yadaya. Haddii ay wax soo noqnoqda weeyaan way noqoni kartaa. Waxaad odhan kartaa aqsilu yadaya qabla alakli. Haddaad tidhaahdo waxay ka dhigan tahay yacni xilli kastood cunto cunayso waxaad maydhaa gacmahaaga ayaad maydhaa. Marka aqsilu baad odhanaysaa, isma bedelayo ficilku. Aqsilu yadaya qabla alakli baad unbaad xagga dambe ka raacinaysaa oo ka dhigaysa markaasi wax soo noqnoqda, mukarir ah. Anaa usalli salaat maca aljamaaca haddaad tidhaahdo, usalli salaa maca aljamaaca, jamaacada ayaan la tukanayaana way noqonaysaa. Hadda ayaan la tukadaa, waan la tukadaana way noqonaysaa. Mar kasta salaada waxaan ku tukadaa jamac ayaan ku tukadaana way noqoni kartaa. Marka xasba markaasi waxaa lagu fahmi karaa uun jumladu sida ay u dhigan tahay ayaa lagu fahmi karaa. Waxay kale noqonaysaa aqsilu yadaya qabla alakli haddaad tidhaahdo, waxay noqoni kartaa wax markaasi mustaqbal inaad qabato oo hadda kusii socoto ama aad weli ma sameynin laakiin aad sameyni doontana way noqoni kartaa. Marka ficilka mudaaric sidaas weeyaan, waa wax jooga oo hadda aad qabanayso ama wax waqti soo socdo mustaqbal aad qabani doonto ama wax xilli kasta aad qabato laakiin hadda abaad qabanaynba ood leedahay waxaabaan sameeyaa aroortii, ood leedahay markaasi ana astayqidu fi sabaax, salaada subaxdii waxaan kacaa, ama astayqidu min annoomi fi sabaax fi saacati raabica, saacadda afarta ayaan kacaa. Astayqidu markaad leedahay dee hadda ma baraarugaysid oo ma kacaysid, waxaad sheegaysaa yacni inaad kacdid xilli kasta saacaddu markay afarta tahay inaad kacdo ayay sheegaysaa. Marka astayqidu baa tiri, astayqidu, aqsilu, albasu, alcabu. Markaad adigu iska hadlayso waxaad ku bilaabaysaa markasta alifkaas ayaad ku bilaabaysaa eed ficilka mudaaric aad sheegaysa. Markaa ficilka mudaaric, axbaabi fillah, waxa loo isticmaalo waa saddexdaa shay baan. Waa wax joogood hadda qabanayso ama wax soo socda ama wax routine ah oo soo noqnoqda xilli kasta.
Ayaad markaasi u isticmaalaysaa. Okay, markan haddaba wuxuu ficilka mudaaric maxaa lagu yaqaanaa? Maa hiya calaamaatu ficlu mudaaric? Ficilka mudaaric waxaa lagu yaqaanaa, haddii ficilka maadi aan ku yidhi fatxa ayuu qaataa intiisa badan, kan wuxuu qaataa gadaal wuxuu ka qaataa damo ayuu ka qaataa. Waxaa la dhahdaa ficlu lmudaaric marfuuc. Ficlu lmudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi ayaad odhanaysaa damatun daahiratun ama damatun baad odhanaysaa daahiratun haddii ay sidaasoo kale u daahirtay. Haddii ay qarsoon tahay sida namshi oo kalena, waxay noqonaysaa markaasi muqadaratun baad odhanaysaa calaa markaasi ya ama cala alif ama waa muctal aakhir. Okay, aqsilu waxaad odhanaysaa waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Albasu waan xidhanayaa, thiyaabii dharkayga. Albasu waxa weye waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Nalcabu waxa weye waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Namshi waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun baad odhanaysaa. Maxaa muqadaratun kan loo yidhi markaasi oo loo odhani waayey daahiratun loo odhani waayey? Liannahu ficlun muctal aakhir, waa ficil muctal aakhir ah. Oo muctal aakhir muxuu ahaa? Horaan kuugu soo sheegay oo ficilkii maadi markii aan macnaynay jara, markii aan maraynay jara, wuxuu ahaa ficlu maad mabniyun cala alfatxati almuqadarati buu ahaa cala alif, liannahu waxa weeyaan muctal aakhir buu ahaa. Marka muctal aakhir, axbaabi fillah, waxa weeyaan waa ficil kasta oo aakhirkiisa uu yahay alif ama wow ama ya uu yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa muctal aakhir. Kan hadda ya baa u dambaysa, jarana waxaa u dambeeyey markaasi alif bisiiqati ya loo qoray ayaa jara u dambeysay. Marka muctal aakhir buu ahaa jarana. Namshina waxa weyn waa muctal aakhir laanna ya baa u dambaysa. Marka waa sidaas weeyaan. Yanbaxu waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Yantabihu waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Ta'kulu waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Tadbulu waa ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Okay, sida loo ciraabiya sidaasi weeyaan. Ciraabtiisa waa sidaasi. Ciraab waxaa la yidhahdaa markaasi in aad sheegto waxa uu yahay shaygu oo aad wixii gadaal u ka qaatana aad markaasi aad sheegto ayaa la yidhaahdaa icraab. Okay, ficilka mudaaric baan idhi maxaa lagu yaqaanaa? Ficilka mudaaric wuxuu ku bilowdaa xagga hore alif ama nuun ama ya ama ta. Afartaa xaraf ayuu mid ka mida ku bilaabanaya ficilka mudaaric. Hadda sida hortaada ka muuqata, labadani waxay ku bilowdeen alif ayay ku bilowdeen, labadana maxay ku bilowdeen? Nuun ayay ku bilowdeen, labadana maxay ku bilowdeen? Ya ayay ku bilowdeen, labadana maxay ku bilowdeen? Ta ayay ku bilowdeen. Okay, labadan maxay alif ugu bilowdeen? Labadan maxay nuun ugu bilowdeen? Labadan maxay ya ugu bilowdeen? Labadana maxay ta ugu bilowdeen? Sababtu maxay tahay? Okay, marka uu alif uu ku bilaabanayo, labadan alif ay ku bilowdeen lianna alifku adiga ayuu ku sheegayaa. Adigu markii aad hadlayso alif ayaad ku bilaabaysaa falkii aad qabanayso. Tusaale, waxaad oranaysaa cashirkaygii baan qoranaya. Maxaad oranaysaa? Aktubu darsi, cashirkaygii baan qorayaa. Waxaad oranaysaa waxaan tegayaa iskuulka. Maxaad oranaysaa? Adhabu ila almadrasati, madrasada ayaan tegayaa. Qur-aan baan akrinaya. Maxaad oranaysaa? Aqra'u alqur'aana, qur-aan baan akrinayaa, aqra'u alqur'aan. Kursigaan ku fadhiisanaya. Maxaad oranaysaa? Ajlisu cala alkursiyi, kursiga ayaan ku dul fadhiisanayaa. Okay, markaa sidaas weeyaan. Kubad baan ku ciyaaraya. Maxaad oranaysaa? Alcabu baad oranaysaa, bilkurati alcabu. Marka waa adigu marka aad iska sheegayso, aad iska hadlayso ee falka aad adugu aad qabatay aad ka hadlayso, waxaad ku sheegaysaa, waxaad ku bilaabaysaa alif ayaad ku bilaabaysaa ficilka. Okay, halkanna maxay tahay? Nuunkan muxuu ugu bilowday? Nuunkan isaguna wuxuu kuu sheegayaa jamac mutakalim ah markaasi oo iyagu hadlaya. Nalcabu bilkurati, kubad ayaan ku ciyaaraynaa. Namshi, waan dhex soconnaa, filxuquuli, beero ayaan dhex soconnaa. Okay, namshi. Nadhabu, waan tegaynaa. Na'kulu, waan cunaynaa. Nashrabu, waan cabbaynaa. Naqra'u, waan akhrinaynaa. Naqifu, waan istaagaynaa. Okay, sidaas weeyaan. Markii nuun aad ku waa dad badan oo adiguna aad ku jirto.
Markii ay hadlayaan oo fal hadda la qabanayo uu yahay falkuna, qaabkaas ayaa markaasi uu noqonayaa ficilku. Nuun ayuu ku bilaabanayaa, xagga dambena wuxuu qaadanayaa damo ayuu ka qaadanayaa. Okay, markii ya uu ku bilowdo, muxuu ya ugu bilowday? Ya wuxuu ugu bilowday ficilkani waxa weeyaan mufrad mudakar. Markii uu sheegayo mufrad mudakar, hal markaasi shaksi oo markaasi lab markii uu sheegay, lan kalbu, hada alkalb waa mufrad mudakar weeyaan. Alxaarisu waa mufrad mudakar oo waa waardiye weeyaan. Markaa yanbaxu wuu ciyayaa alkalbu aygii. Kalbu markaasi faacilkaasi ka horeeyaay ee falkan sameeyey, falkan ciyitaanka ah samaynayaa dheh, sameeyey maahina samaynaya weeyaan. Waxay noqonaysaa waa waxa weye waa mufrad mudakar wey markaasi faacilkaasi ama alkalbu waa faacil, markaasi faacilku waa mufrad mudakar wey. Marka liajli dalika ayuu ya ugu bilowday. Yantabihu alxaarisu, yantabihu waa ficlu lmudaaric. Markaasi wuxuu ya-dan u qaatay lianna xaaris baa wuxuu yahay mufrad mudakar ayuu yahay. Marka ya-du waxay sheegaysaa mufrad mudakar. Ta'kulu lbintu baa la halkan, way cunaysaa gabadhii. Marka ta'kulu ta ayay qaadatay. Sababtay ta u qaadatay maxay tahay? Lianna albintu oo faacilkiiya ayaa waxay tahay markaasi mufrad mu'anath weeyaan, waa mufrad mu'anath. Tadbulu lwardatu iyaduna waa mufrad mu'anath weeyaan. Alwardatu tadbulu way qalalaysaa ama way engegaysaa ama way qaadhaysaa dheh. Waxa markii macnaha uu soo qalalayo weeyaan ubax. Tadbulu wuu qalalayaa, alwardatu ubixi way qalalaysaa. Marka waa wax hadda dhacaya, hadda weli ma wada qalalin oo si fiican uma qalalin, laakiin iminkay qalalaysaa, qalalitaankii baa socda yacni wey. Marka tadbulu waxa weeyaan ta bay qaadatay. Sababta ay ta'da u qaadatayna gadaal ayaa waxa ficilkan markaasi falka ka horeeya ama faacilka ayaa wuxuu yahay mufrad mu'anath. Okay, cashirka in la fahmay ayaan jeclahay insha Allah. Waxa weeyaan ficilka mudaaric waxaan nidhi waa fal kuu sheegaya wax markaasi jooga oo socda oo hadda la qabanayo, ama wax aad qabani doonto, ama wax rotiina oo soo noqnoqda oo aad xilli kasta qabato. Intaba qaabkaas baad u isticmaalaysaa baan nidhi. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa baan nidhi inuu ku bilowdo afar xaraf mid ka mid a, waa alif ama nuun ama ya ama ta, oo loo soo gaabsado anaytu loo soo gaabsado. Ficilka mudaaric xagga hore haddii anaytu uu ku bilowdo ama alif uu ku bilowdo ama uu ku bilowdo waxa weeyaan nuun ama uu ku bilowdo ya ama ta uu ku bilowdo, gadaalla muxuu ka qaataa? Gadaalla sidii aad arkayso wuxuu qaatay dammo ayuu qaatay, dammo ayuu qaatay. Markaasi sida kuu muuqata dammo ayuu qaatay, gadaal dammo ayuu qaatay. Waxaan ka ahayn baan idhi ficilkan oo isagu muctal aakhir ah. Muctal aakhir, muctal aakhir wuxuu yahayna waan kuu sheegay, oo waa ficilka u dambeeyo alif ama nuun u dambeeyo, waxaan ujeedaa ya ay u dambeyso ama wow u dambeeyo, alif iyo ya iyo wow wixii ay u dambeyso waa muctal aakhir. Isaga markaasi kama soo daahirin oo waa namshi, waxaa loo ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratu weeyaan, wadamadiisii waa loo qadarayaa liannahu muctal aakhir baad oranaysaa, waa muctal aakhir. Laakiin kuwa kale damatun daahiratun baad oranaysaa, damatun daahiratun wataa daahir weeyaan, way muuqataa. Markaa saas weeye insha Allah. Cashirka hala sheergareeyo, aan laga faa'iidaysto tamaariinta ficilkii amar baa inoogu xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ha lala socdo, hana la sheergareeyo cashirada insha Allah. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigan ayaan laga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.